وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta xaaladiina walaashin Hanuush Qurux. Channelka iga daawanaysaana waa hee Hanuush Qurux. Soo dhawaada asxaabta. Saa ujeedin video kala dibka kasoo dejiyey asxaabay, inkastoo idinka soo daahay, sorry, sorry, sorry. Mar walba idin leeyahay, walow aa idin cudur daartay, aa idin sheegtay yacni mashquulkeyga. Saa ujeediinba meeshaan waxaa ku fidinayaa aan ku dhahay sariirtii, ma fahanteen? De marka soo dhawaada horta inta igu cusub, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ale inta noo imaatay waa mahadsantihiin, meel idinka jecel yahay imaateen channelka walaashiin Hanuush Qurux aa joogtiin, ma fahanteen? Marka soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan. Inta horey noola joogtayna waa madaxa korkiisa ii saarantihiine, teelanka waxa idinla dhaho maba lahay maaho. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, maasha Allah. Codkeygana igu qaata, walaahi waa yaaban hebo codka marmar waabo iska keebo xeesmaawo. Soo dhawaada marka walaalahey qaaliga dumarland hadaa tihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo, madaxa korkiisa ay saarantihiin. Yaa intaas ka badan meel kale oo ka sareysa oo nii saara ma haymo. Hadaa ilaa waa nii saara qof walba ma aragteen yaa meel walba oo jecel yahay ama meel ka sareysa madax ma jirtee. Bal igu qaata hadalkeyga oo caliyada maa la dhihi jira foolxumada iska eh, igu qaata, waa walaashiina see yeeleysiine, waa iska dhegeysaneyseen laa soo maahan. Marka walaahi yaab waay, ma ogi dhuunta wax iiga dhacay walaahi. Marka gabdhaheyga qaaliga ah dumarland, waa idinka mashquulsanaa, mashquulkeygana horaa idinku sheegay wuxuu ku saabsanaa, waa ogtihiin, laakiin routinkana idin soo diyaariyey hadeertaan waa kana. Marka maasha Allah, walow Hanuush ee Hanuushta ahayn haddana kastoo yaa culeys culeys iska dareemeyso, dee ku qaata adinkana waa kaasaaya iyadoo saa iska culusee nigu soo ridoosaa, ma fahanteen? Ee dadaaloosaa. Marka inaad dadaalana waay maaho, dadaala wuu gaaraa hadduu doonana hee wuu kaa waa lama dhihino. Intaasna waa iskaftan. Marka asxaabe, had sariirta sidaan qurux badan kusoo taagtay, waxaa saaranayaa barkimaha. Marka waa kaasaa hool hool shaqo aa taalo, ma fahanteen? Shaqaa taalo. Ana waxaaba noqdaba wafdi, ma fahmino, u dhexeeyo duleedka magaalada Muqdisho iyo Muqdisho. Marka markii uu qaataa idin dhihi lahaa haddaa maalmo iga soo dib dhaco, walaahi waa nii dadaalooyaa asxaabay. Walaahi waxaan isleeyahay asxaabtaada koray kuu qaadaan mar walba Hanuushay, wax walba way ku dhiirigeliyaan, wax codsigaaga way kuu tixgeliyaan, bal adigana dadaal walaahi. Marka ayaanta haddaan 2 beri oo gurigan xirnaa, ma fahanteen? Marka gurigaa la hagaajinayaa, waa kaasaa ku dhahay busta iyo boorka ka soo baxayso uma maleyn kartidaa ku dhahay. Armaajooyinka, komadiinada, meel walba busaa ku dhahay walaahi. Saas ee taa waaba tirtirabo anoo markaa imaado horta waay aa is dhahay maxaa waysaan gurigaan Hanuush saan ee sabab camal no. Marka komadiinadii wixii dhan horta waa jafa koo yaa waa jajafta, ma fahmino yaa walaalahay. Horta waxaan saa dad ma ula hortagi kartid, been ma sheegaan walaalayaal, oo been waa necbay, bal iska tuutuusi, ma fahanteen? Ilaahay rabbiyo. Marka waa iska jajafay, waa soo tuutuusi, ma fahmino. Markaas le waay kaas asdhaada asxaabtaada waa u gudbin kartaa walaahi. Marka asxaabay, hadda waa kana catara aa soo marmarsanooya barkimaha, sariirtina waa kaasa saasa kusoo taagtay, qolkey waa soo xaaqda, ma fahmino yaa. Marka qol labada qol, jiifka iyo fadhiga aa howsha ka qaban, ma fahmino. Marka waa soo xaaqay, waa soo hagaajiyey, haddana qolka kalaa tagaa, asigana waa soo hagaajinaa. Markaasaa tirtiris aa rabaa inaad dabada u qabto, ma fahanteen?
Tirtirista markaas rabaa labada qol inaan isku daro, dhex tirista wax dhan, laakiin hadda waa xaaq qolkan waa ka baxaa. Qol oo la carfi oo haddana la tirtiraa weli inay aragteen hanuush uu imaada. Marka wallaahi khasaaladna dhar oo igu jiro, ma fahanteen? Yaa dharkiina oo Maxamed dharkiisa waa kuwa meel lagu waraalo waa asxaabe. Maxamed Sahal dharkiisa fadhigaa lagu taxay, ma fahmino? Yaa xargaha waaba nagu yaryihiinba, inaan xargaha badsano waa. Marka fadhigana saano asina u oynoyaa aan ku dhahay, u dar xumeysan yahay, ma fahanteen? Walaalay iga soo gaaran iyo Ilaahay ka baq uu taagan yahay. Marka waa kaas hadda dharkaa ka dedejinaya. Marka way qalaleenbo, qalajisadaa ku dhahay shan mar camal lagu celceliyey, waa la dhaariyey lafaha yaa aa laga soo baxshay, ma fahmino? Leerleeris basay rabeen. Marka daahana waa soo dhacay asxaabe, tib yaa hadooba i dakrinaa ku dhahay, korkeen oo ka imaada wallaahi. Marka waa kaas hadda dhar waxay aruurinoyaa, dharkii oo Sahalkeyga dharkiisa aruurinoyaa. Mobilkii waa lasoo wici, waa dhab haya war jecli ani iidan war jecli ma aheen. Qofaa wax ka dirsaday ay soo wacay, ma fahanteen asxaabta? Familkaatiin waxaa idinkama qarin karo. Waxaa dalbaday malaaya aa wax ka dalbaday online. Marka wax walba online laga dalbanayo, ma fahanteen? Marka xaafada dhan waa ka waayno, anna waaba iiga dhigneedba inaa helo, way iiga dhigneed, ma fahmino? Marka waa dalbaday malaayigaa dalbaday. Hadeertaan liisoo wacaayo, liidhahay waa lagu soo dhiibay walaalay, waa kaasa. Saas darteeda qabta, ma fahmin? Hadoo wax kala hala ma qaban lahaynba. Marka asxaabteyda qaaliga ah, dharkii Maxamed Sahal waa kanaa, isku soo aruuriyey. Yaa de waa kaasahay. Bal soo dhawaada idinkan, maxaa leedihin? Waa telefoonka wicitaan bal waa sorry. Marka asxaabe, codka iga kala go'ay, saa hore inigu sheegay qof aan hadlaya, ma fahmino. Marka waa kanaya Maxamed Sahal dharkiisa meeshaan ku aruurinoyaa. Yaa fadhiga le wax looga dhigay kii waxaa la dhahay, yaa rasuulallah, hala geedka magaciisa aga maqan, dharka lagu waraa xariga wala hanuushee hanuushee, maxaa ku daar walaale? Yaa erey waa iga dhumaale asxaaba, igu qaata, ma fahmino? Markii waa kana daahana rabaa inaa galsho, aan saaraa rabaa irida, wuu soo dhacay. Marka sababtana waxay tahay yacni geedka markino biraha aa zaaid iskugu dhow, birtaa ka dheer. Marka hadaa saartid wuu soo dhacaa. Daahmada xataa ma loo dhamaystiri kara, hal daah bis in la saaro leewaa. Hal daahay ku ekeen, inta ilbaabka uu yahay bis aa lagu ekeeyey, wuuna ku dhisan yahaba meesha, wax laga bixin kara ma ahan, mana loogu talagalin in la baxbaxsho. Marka asxaabteyda waa kaasahay, soo dhawaada. Hanuushtiin waatana sida loo gaaban yahay ku dhehe. Waxaa kore fadhiga korkiisa aa weli iskoob sii qaadanaya, dhererka marmar yaana tawaliyo aa ka imaanaya, ma fahanteen? Marka wallaahi waa kanaa ku dhahay, oo iga soo dhacaa ku dhahay, yaa aa dhahay waa ku rafaaday walaa, saa ugu rafaaday le iga tag aa dhahay balaayiho. Sidii markuu soo saartay hanuushtiina waatana qolka haddana soo hagaajinaya oo fadhiga ah, halka boor iyo bustaala ku dhahay. Subxaan Allah, aqligaaga magalayo. Haddana meelay kasoo gashaa wala yaabanahebo ee busta ugu imaatay. Marka soo dhawaada bal hal iyo labo maxay leedihiin he? Hanuushtiina waatanaaye. Wallaahi horta asxaabteyda, inkastoo labadan berina aan iska mashquulsanaa, haddana dadaaloyo, inkastoo maalmo ay ugu qaadanayso fiidiyowga. Marka intaasna waa idinka raaligelinayaa. Fiidiyowgan kan ka horeeyay iyo kan farqi aada u dhexeeya, soo maahan? Maalmaha u dhexeeya. Marka sorry aa idin leeyahay.
La igu qaata horaa idinkugu cudur daartay haa. Alla hadalkii aniga isku dhibanahay, yaa Rabbi, Ilaahayow i toosi. Wallaahi marmar waa wixii dhihi rabay dhanaa niyadda waa ku haya, afka ma soo dhihi kara, ma fahanteen? Marka biniaadankana waa iska daciif walaahi. Biniaadan dii tahay daraad leed, walaahi bilaahi taariikhda igu dhacdaa ku dhahe, faryar haddii lagaa qabtaa ku dhahay, walaahi waa rafana. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbi raxmaano, wallaahi Alla subxaana watacaala qafuur raxiim waaye. Wallaahi bilaahi qofkaas intaas la eg xooga leh yaa wax walba waa qabsan karaa, wax walba I can't dhahaayo. Walaahi ciddo leh hadday xanuuntaa ku dhahay ama faryareyda, walaahi wuxuu yahay malahan. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal inaa dhahno mar walba, Allah subxaana watacaala u mahad celino waxaa loo baahan yahay. Wallaahi bilahi asxaabe, bini aadan wax ka daciifsan horta ma la hebo. Wallaahi bilahi wax ka daciifsan ma lahan, caafimaadka loo ku fiican yahay wallaahi. Marka mar walbo inaa Ilaahay ku xamdino, ku shukrino, ku mahadino, wallaahi waajib waay taas horta. Sababtoo ah hadaaba socotidba, aa hadlaysid, aa indho leedahay, aa aqli leedahay, yaa wax kala xakameysanaysa oo waxaa cuntid, waxaa cabtid iyo meelaad jiifatidba aa haysatid, wallaahi bilaahi nimcada tan ugu weyn aa haysataa. Yaa dadaa meelay seexdaan haysanin, dadaa wallaahi subaxi markay soo kacayaan ogeenba waxay ku quraacan lahaayeen, yaa meelay ka keenaana aana aqoonin. Wallaahi alxamdulilah, dadkii dadaan nabad haysanin oo haday cunto haystaan iyo hooy haystaan ee haddana nabaday ku cunaan haysanin, dadaa xanuuno weheliyo, cuntooyinkaa cunaysid cuni karin. Wallaahi bilaahi Ilaahi subxaana watacaala qafuur raxiim waay. Alxamdulilah qandhaa iska kaa qabanaya, waxaa iska leedahay Allah alhooyo qandhaa heeso aniyaa aa la dhahaa. Alxamdulilah inaa dhahno waa everything. Alxamdulilah inaa dhahno wallahi waa loo baahan yahay, inkastoo aan iska dhaho, laakiin daraadaa ku dhahe xanuunka aad dareemo, alxamdulilah Ilaahay iga dulqaadaa. Wallaahi bilahi meel yar haddii lagaa qabtaa ku dhahe, wallaahi wax aad tahay wallaahi inaysan jirin aa ku dhahay. Bini aadamka wuxuu ku fiican yahay caafimaad. Marka aa dhahno mar walba alxamdulilah, wax alaala waxaa haysanana Ilaahay aa ugu shukrino, ugu mahad celino, sababtoo ah qofaaba haysaninoo saska taaganba gacmihiisa. Wallaahi bilaahi aana been sheegeynin, aaba meel oo u jahaysto iyo meel oo ka jahaysto hayninba. Wallaahi bilaahi alxamdulilah, walaa nimcatu rabbiyaa ku jirnaa. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo saa'idiyo. Maxamed alla Maxamedow, Ilaahay khayr ku siiyo. Hooyoy waa kula tirtiraa oo taagan yahay wiilkeyga. Intaa oo wax oo yacni imtixaanka yaroo adduunka haystan Ilaahay ha ka dulqaadaa dhihi lahayn, wax kaloo dheheyna ma lahan, wax kaloo awoodnana malaha, in laysku duceeyo oo keliyaata mooye. Marka asxaabe, walaahi horta waxaa ereyadan ku keenay daraad ayaan hore marka ani waxyar iska xanuunsaday, ma fahanteen? Bagaa dhab layga siiyey, waa raftay le, waa raftay le wallaahi. Marka waxaa arkay inkastoo horta xanuun haddii la dhaho, xanuuno horta waa soo maray, alxamdulilah yaa, laakiin markii uu ku haayo saa daciif u tahay, hal mar hadduu Ilaahay kaa dulqaadanay, bartaadiyaa ka bilaabanay. Wallaahi bilaahi Ilaahayow, Ilaahayow nagu sirtir, Rabbiyow Raxmaano, Ilaahayow adoomahaaga naho dhulka waxaa ku sameyn, Ilaahayow wax dad anaga naga mid ah waxaa jiro, Ilaahayow hanugu cadaabin, Rabbiyow Raxmaano noo naxariiso. Marka asxaabteyda, hoosheyda iyo nadaafadeeda sidaasaa kusoo dhamaystay. Hadeertaan jikadiyaa soo galay, waxaan rabaa inaa qada kasoo tuuraa rabaa, ma fahmino. Marka walaahi kastoo waa qiiroode, igu qaata asxaabteyda.
Wallaahi been ma ahan ereyada aan sheegay, walaa wax sax ah ma ogiye, wax horta iska dhehna kuma jiraan, ma fahmino. Marka Ilaahay horta niyadeena iyo qalbiyadeena iyo quluubteenaba Ilaahay quluubaha quluubteena diinta Islaamka Ilaahay ha ku joojiyo. Waaba lagu duceystaa mooho, Allaahumma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Waaba ducabo mar walbo salaada la dugto lagu duceysto. Marka Ilaahay hanaga aqbalo, inta culeys haystana Ilaahay ha ka dulqaadaan dhihi lahaa. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta caafimaad haysatana Allah subxaana watacaala uu u mahad celiyo. Alxamdulilah calaa kulli xaal dhaha. Wallaahi bilaahi kana faa'iideysto, iska cibaadeysta dhihi lahaa. Caajis iyo waxaasna Ilaahay hanaga dulqaado. Caajis iyo iska jiraa, laakiin mar walbo inaan caajiska aan ka duceysano, asxaabee. Markaas intaas waxay iga ahayd waano walaalnimo, inkastoo ani baa u baahanahay in laysoo waaniyo dhanka commentiga yaa. Anna xataa liigu soo duceeyo, waa iska xaamila iska ah, waa iska cuslahay yaa. Ani iyo inta ila mid ahbo inuu Ilaahay si nabad ku jirto Ilaahay nagu kala keeno. Noo soo duceeya, asxaabe. Inta muslim waa loo duceeyaa, hal qof kaliya looma duceeyo mooho. Marka ani iyo inta ila mid ahbo Ilaahay inuu si naxariis iyo nabadgelyo ku jirto yaa, wax yaroo noo dhiman noogu dhameeyo Ilaahay heeno noogu baryo, noogu soo duceeya. Meeshaas jalmada saarana ku dhaha qosol ay leedahay, ma fahanteen yaa. Walaa baaquligii daboolka loo dhigi laga soo degsaday, basalaa lagu shubtay walaan dheernimo. Alla Ilaahayow, daboolkeed in la raadiyaa laga caajis, ma fahmino. Wallaahi bilaahi yaab waaye xaaladda hada ku jexjeexda bartaas ay ku geysaa. Marka wallaahi asxaabey, waa idinka soo daahee yaa. Maanta Anuush qof weyn camal, qof weyn horta waa ahaa, alxamdulilah, Ilaahay weyn oo waaxid ah. Hooyaba hadaa tahay yaraan meel maku taalmo, laakiin maamo camal yaa aadin ku waani, ma fahanteen? Waanadeeda wax ka qaata, wixii idinka anfaco, wixii idinka anfici waayana maaho iska daaya. Laakiin wax uun yaa anna waa iska jeclaan lahaa walaa qof ii waaniyo, qof wax ii sheego. Ani walaa dadka waaweyn aan la sheekeystaa, ma fahantay asxaabe? Qof duq eh, qof oo experience badan leh haddaan arko maho, walaahi waa ka faa'iideystaa. Ani horta wuxuu ii sheegana walaahi waa qaataa, asxaabe. Taas doqonnimo miyaa mase caqli waaye? Iisoo sheega bal. Dabaal ma ahi yaa, waa maya maho. Qofka waano inuu qaato waaye. Maxaa la dhahay? Maamaha waayebo waano maxaa la dhahay horta? Maya, ma aqaani akheeyo, iga daay. Marka waano in la qaato haa, war hadal waayeel haddii la maqli lahaa waraabo waxba ma cuni laheen aa lama fahanteen. Ani taasaa marka dhegta iiga yaryeeroosaa ku dhahay. Qofka weyn wuxuu ii sheego wax lee ka jir, ileen waaye badan oo soo maray waaye. Hadduu Ilaahay cimri i siisto ii dhiman oo asi soo maray maho. Marka waa kaas, dadka waaweyn ha laga ag dhawaado, hoosta ha laga galgalo, ma fahanteen? Waxay idin sheegaana gacmaha dhab ku siista, dhuuqsada idin dhihi lahaa. Ani marka alxamdulilah, walaa horta qofka oo wax walaa intaas yariisteba wax yar hadduu qofkan uu ku dheer yahay ama ka aqoon badan yahay, inaa u qirtid waaye oo dhahdid thanks maho. Maahane qofkan maa wax ii sheego. War ani cunug yar hadduu wax ii sheego oo hadalkiisa, walaahi walaashay hadda cunugta yariista maaragteen samraysiisay, marmar an waa la tashtaa. Ay Samroy, see yeelnaa baay, see maxaa sameynaa aa dhaha, maxaa karsanaa maanta, maxaa sameynaa, intee wax ka bilaawna? Walaahi bilaahi walaahi. Marka in laysla tashto oo lays waaniyana way iska fiican tahay oo qalbiga yaa marmar la nadiifiyo. Marka asxaabay, waa kaasa bariiskiya soo dalacday maanta sheeko.
Walaa waa idin sheekeynayaa ku dhahay marmarne meeloo ka bax kaala sheek. Alxamdulilah, Ilaahay i barkeey afkey tuutuu yaa mar walba inaan saan igu sheekeeyo aa jeclaan lahaa, laakiin waa dadaala, ma fahmino. Marka hadda bariiskii aa ku dhehe waa kana. Meeshan waxaa ku haystaa birtaawadan, saliida kusoo shubayaa. Saliidana waa kaasaa. Ani waxaa isku dhex darsadaa ayaantan kastoo macsaro keligeed ma cuni kari, mugtahay. Waa necba horta, wax ma karsan kari, laakiin cadiyada iyo macsarada waa isku labaa yaa kas iyo kasaa isku daraa, ma fahantiin. Meeshan waxaa ku haystaa malaayga daay waa dalbadani dhahay waaye, online aa ka dalba malaaygan. Wallaahi bila meesha laga keenaa ku dhahay yaa wallaahi Ilaahay hanoo barkeeye, meel fogaa laga keeno wallaahi bilahi, Boondheer maan booli meelahaasaa laga keeno, ma fahanteen. Xaafadaheena dhan agaaraheena waaba ka waaye, mootaa ii keentay. Marka waa kaasaa soosaskiisa iyo xawaajiyadiisa iyo dhadhanaankiisa dhanaa u marmariyey, meelaa dhigay, xabaaro ii aalay, lafaha iska galay, ma fahmino. Marka waa wax yaraa soo guduudinaa, kadibna haddana waa karinaa. Sidee u karinayana waa arki doontiin. Inaa bariiska ku cunaa rabnaa, dubis kaliya ma ahan, madubooy yacni waa dubaa, kadibna haddana waa karinaa. Hadda halkan ila soo gaartay, wallaahi bilaahi talaa wax kuugu mahad celiyo ama aqaani ku dhahay, aad iyo aad u mahadsantahay. Jasadiina janaalaha ka dhigo. Yaa hanuushi halkan waa kula soo gaaray, quruxa ii soo qora please, waa idin baryaa, qalbiga idinka jeclaa, ma fahanteen. Quruxa inta waa kula soo gaar, qofka ii soo qoraa walaahi la jan waay. Marka malaayad sidaan oo iigu soo bislaado, kor iyo hoos waa kasoo bislaado ku dhahday, ugu yaraan 10 daqiiqo camal dabka u saarnaa, ma fahanteen. Marka malaayga iyo dabka itus loo rabaa oo hilib camal ma ahan. Haddana karis kalaa usii dhiman, sidaan oo ku diyaarsan yahay hataa lagu cuni karaa, option waaye. Ninkii rabo saan wuu ku cuni karaa, laakiin ani waxaan rabaa inaan maraq u sameysto yaa oo ku cunaa rabnaa. Maraqiina waa arkaysiin oo koley isla birtaan ama ku birtaan idhigoos malaay xataa waa iga jijibisay balaayada iyada dhan waa cunaa ku dhahay, waa bedelaa, ma fahanteen. Mida kalaa soo saaranaya non stick ah, tan non stick maa way dhibta balaayadii. Yaa Rabbi, walahi asxaabi, maanta horta hal mar lee halaaqoodaya ebel aa ku jira alilaayo. Marka waa kana birtaana usoo bedelay, birtaan aan ku dhamaystirina, ma fahmino. Waa kana haddana yaanyadii iyo basal iyo yaanyo isku soo shiida meesha ay ku jiraan. Haddaa qajaf iyo qajajac maqlaysiina, sorry, raali noqda, jikada hoo laga hayaa, ma fahmino. Ana qolka fadhigaa wax ku codeynoyaa, codkan wuu dheeryahay, 20 iyo above waaye mahohe, sorry. Marka hadaa qajajaf maqlaysiin. Waa kana hadda way soo qaleysantay yaanyadii, biyihii wixii dhan way ka baxeen, saliidii dhan ay soo tuftay, waa ready. Macnaha saan markay tahay waa diyaar waay. Marka yogurt kusoo darsanaa, plain yogurtka kusoo darsanayaa, then waxaa aan ku darayaa malaayga. Walaa suugada markaasaan u karsadaa ku dhahay, inaba caadi maahan ku dhahay, maasha Allah, delicious waa ku dhahay. Bariiska ku cuntid, sawaayad hadaa ku cuntid, canjeero hadaa ku cuntid, war rooti hadaa, wax ay diidaysa malaa ku dhahay, everything waa ku cuni kartaa, ma fahantay yaa. Aniga laakiin maanta bariiskeena ku cunaynaa, qadadeena waaye, qadadeena jimcahay ahayd. Marka maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo daaweeyo. Meeshii loo baahnaa wayba tagtaybo maho. Maanta oo sabti ah aad aa codeynoyaa, shalay ayaan cunay. Ilaahay hanoo barakeeyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, Allah u saa'idiyo, intaana haysanna Allah siiyo arsaaqad waasac oo xalaal ah. Marka plain yogurtkan wallahi waa jeclahay, dhanaan waa, ma fahmino, kal iyo laab baa ku dhahay. Suugada iyo waxyaabaha dhadhan oo u yeela oo qurux badan dhadhankeeda ku dhahay, maasha Allah, adi maka caajisaysa inaa cuntid, adoo rabtid lee kaa dhamaanaya, ma fahmino yaa. Warkaal waraa walaalay hadii lagu dhaho xataa ma maqlaysid. Intaasna waxay iska kaftankii hanuushtiin waaye. Bal hada halkaan nala soo gaarta, subscribe noo saar, like-ta naga iloobin. Like-ta waxay naga caawinay dad badan inuu noo gaaro fiidiyogeena oo kor noogu qaadmo fiidiyogan.
Meel fog fog halaga rido, ma fahantay? Meel fog hala geeyo. Laagta inaa iloobeysiin waa ogaa oo xumaata uu tageenin. Bal markaas saas soo gashid, ha ku cajabiyo ku cajabini, walaashaa leeleh ee dhac ku siimo. Aleen juhdiyaa soo baxay, dadaalaa soo baxay, waqtiyaa soo huray. Idinkana waa ii cimaamadiin. Kheyr Allah idin siiyo, Jannatul Firdaws Ilaahay hanugu kulmiyo, asxaabey. Marka waa kaasaa, waa soo dadaala, idinkana iisii dadaala watch hourska yaa iyo dhamaystira idin dhihi lahaa, asxaabteyda. Waa kana hadda malaayga sidaan oo diyaar ku yahay, asxaabteyda. Marka Maxamed Sahla isoo weerar, ma fahanteen? Hadda soo kacee, hurdag soo kac, qarjaf qarjaf albaabka la xarbinayay, waa ka faa'iideysanayay. Marka intaa codeynayay, qadadiina sidaana kusoo baxday, maasha Allah. Caafimaadkaa ku cunay, Ilaahay hanoo barkeeyo, asxaabteyda qurux badan. Haddaa rabtiin iyadoo full waan idin soo gelinaya. So sida so waxaan idin leeyahay goodbye, good luck, kulanti dambe oo xiiso leh iyo walaashiin Hanuush Qurux oo idinkaga tagayso caafimaad, nabadgelyo iyo naxariis. Sidaa iyo nabadgelyo idin leeyahay. Bye bye. Videogan mid lamid intaa ku kulmeen, sidaa iyo nabadgelyo.